Magaalada Muqdisho waxa ay martigeli doontaa laba show oo kala duwan, kuwaas oo ay dood badan ka dhalatay maadaama ay isku dhow yihiin waqtiyada la qaban doono. Fanaaniinta kale Qamar Suugaani iyo King CK ama CK ayaa ku sugan caasimadda Muqdisho, kuwaasoo raba inay dhalinyarada u qabtaan bandhig faneed, balse way kala duwan yihiin bandhig faneedkooda maadaama qof walba uu goonidiisa u qabsan doono. King CK wuxuu bandhig faneedkiisa qabsan doonaa 1da Oktoobar, halka Qamar Suugaani uu qaban doono 3da Oktoobar. Haddaba maxaa isku dhaweeyey labada show? Qamar Suugaani oo goor hor yimid magaalada Muqdisho, maxay tahay sababta uu CK uga hormaray, iyo sheekooyin kale oo kaa qarsoon ayaa muuqaalkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Dulucda sheekadeena intaan u gudagelin, nagu dhiirigeli like si ay saaxiibo badan u gaarto, una sheegaree saaxiibadaada si aan usoo dhaweyno saaxiibo kale oo cusub. Bisha Oktoobar oo bilaabo doonta maalmaha soo socota, waxa ay magaalada Muqdisho martigeli doontaa laba bandhig faneed oo ay kala qaban doonaan fanaaniinta kale ah King CK iyo Qamar Suugaani. Balse baraha bulshada aada waxaa loo hadalhay in CK uu baajiyey showgii Qamar Suugaani, kaas oo lagu ballansanaa inuu bishan uu dhaco, balse CK ayaa iska difaaceen bil ka hor uu sheegay inuu Xamar usoo socdo, taasoo keentay in uu markaan diyaar u yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed u qabto bandhig faneed qurux badan.
Waxaan arkay durbaba showga aan ku leenahay CK Family Muqdisho iyo show kale oo halkan ka jiro in ay isku dayeen inay isku lifaaqaan, taa oo aan u suurtagelaynin. Showga halkan ku jiro uu walaalkeen Qamar Suugaani dhiganaayo waa show iclaansan, horeyna u jiray, haddana jira. Annaga kaan qabsanaynana waa mid 2 bil ka hor aan soo iclaaminay, aana sheegaynay. Inta la socota barahayga bulshada, khaasatan YouTube-kayga, waxaan kusoo celcelinayay showgan muddo bil dhan oo aan sheegayay in bishan showgayga uu Muqdisho ka dhici doono.
Dagaalka fanaaniinta ayaa ah mid tixano ah marka aan ka cabir qaadano dagaalkii dhex maray Qamar Suugaani iyo Dayax Dalnuurshe ee ku saabsanaa showgii Qamar Suugaani, balse markaan dhalinyarada ayaa labada dhinac u kala safa doontaa showyada Qamar Suugaani iyo King CK. Showga CK wuxuu dhici doonaa 1da bisha Oktoobar oo ku beegan tahay habeenimada Khamiista, waxaana lagu gali doonaa lacag dhan $10 oo keliya, halka Qamar Suugaani uu dhici doono showgii 3da bisha Oktoobar oo ku beegan maalinta Sabtida. Haddaba adigoo daawanaya muuqaalkan, labada show midkee ayaa tagi doontaa, ma CK mise Qamar Suugaani? Qaybta hoose aragtidaada inoogu reeb. Labadani fanaan waxaa u kala safa doonaa fanaaniinta reer Muqdisho. Qamar Suugaani waxaa showgiisa kasoo muuqan doona fanaaniinta kale Qadarkiyo iyo Shaadiyo Sharaf, halka CK ay garbaha ka taagan yihiin fanaaniinta kale Sharma Boy, Kin Arash iyo fanaaniin kale. Micno ahaan haddii aan micneeyo labadan show, mid ka mid ah waa showga heesaha raabka ah, taasoo aan kala jeedo Sharma Boy, Kin Arash iyo CK waa saddex fanaan ku caanbaxa heesaha raabka, halka showga kale uu yahay mid jawi degan ah, heese kala duwan la qaadi doono. Haddaba showyada Xamar ka dhici doonaa keeba ku calaamadeysan?